Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 61 iyo aayadaha ka dambeeya ayaanu laqbaynay. Aayadahan waxay ku saabsan yihiin munaafiqiintay ku saabsan yihiin. Suuraddani magacyo badan bay lahayd. Suuratu Tawba waa la yidhaahdaa, Baraa'a waa la yidhaahdaa, Alfaadixa waa la yidhahdaa, waa tii fadeexadinaysa, Almubacsira. Magacyo badan bay leedahay. Magacyadaa badan waxaa loogu magacaabay inay munaafiqiinta fadeexadinayso aada uga warramayso. Waxaad aragtaan aayado badan oo ku saabsan munaafiqiinta ku saabsan. Waxau Ilaahay inoo sheegayaa munaafiqiinta qaarkood inay yidhaahdeen nebiga ay ku sheegeen udun. Waxay yidhahdeen waa dhegayste, wax allo waxaad ku tidhaahda waa dhegaysanaya, waa aqbalaya. Nebigay dhaleecaynayaan, waa caayayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna cayb ma leh. In nebiga la caayo waxay ka mid tahay awsaaftii iyo sifooyinkii munaafiqiintay ka mid tahay. Cayda nebiga la caayaana calayhi salaatu wasalaam waa gaalnimo weynaansho badan oo milladda lagaga baxayo bilkulliya, si dhammaystira lagaga baxayo. Waxay leeyihiin haddii aad wax u sheegto, aad u dhaarato, waa iska aqbalaya, waa udun. Ilaahay wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaa udunu khayrin lakum, waa dhegaysto khayr. Yacanii shar ma dhegaysanaayo, laakiin khayr buu dhegaysanaya. Ama waa dhegaysto idin khayr badan. Qiraa'a shaaddana waxaa la akhriyay udunun khayrun lakum, oo la tanwiiniyo aan laysu idaafin. Marka udun waxaa loo jeedaa bimacnaa mustamic, waa dhegays. Waa nooca la yidhaahdo alqawlu bilmuujab. Shaygii ay sheegeen baa la qirayaa, markaasaa la tilmaamayaa waxay uga jeedeen inaanu ahayn. Kaannahu in la yidhi udun waa yahay, laakiin udun shar ma aha, waa udun khayr. Dee caydaa uga jeedeena ka iman mayso. Nabiguna sala allahu alayh wasalam dadkao dhan buu khayr u yahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad inuu caalamiinta u yaha loo soo diray. Suu mu'miniinta khayr ugu yahay ayuu dadka kalena khayr ugu yahay, bashariyadoo dhan buu khayr u yahay. Khayrka iyagu inay qaadan waayaan oo garan waayaan ma sheegayso inaanu khayr u ahayn. Khayryadiisa waxaa ka mid ah inuu Ilaahay rumaynaayo, mu'miniintana uu u rumaynaayo wararkooda oo u aqbalaayo oo u sallimaayo, oo ammaan uu siinaayo, naxariisna uu yahay mu'miniinta. Waraxmatu liladiina aamanuu minkum. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa kuwa dhibaya rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam in cadaab mu'lima uu xanuujinayaa u sugnaaday. Iidaaga rasuulka la dhibaayo waxaa soo gelaysa cayda la caayaayo ama aflagaadada la aflagaadaynaayo ayaa soo gelaysa. Haddii nebiga sala allahu alayh wasalam munaafiqiintu ay caayeen oo aflagaadeeyeen, cayda nebiga la caayaana ay tahay gaalnimo, sababta nebigu sala allahu alayh wasalam u dili waaye maxay tahay? Jawaabtu waxay tahay marka la sheego arrinkii ay yidhaahdeen ee caydii aflagaadadii way dafiri jireen oo shahaadadii sharciga ahayd kumay sugnaanayn wakhtiyada qaarkood. Haddayba sugnaato amaba ay qirtaanna waxay muujisan jireen inay ka toobad keeneen oo ka noqdeen, oo towbad iyo iimaan bay muujisanayeen iyo inay ka toobad keeneen iyo islaamnimo. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xaqiisii inuu cafiyaa waa u bannaanay, sababtaasaa loo dili waayey. Ee intay kufri la yimaadaan qaar ku adkaysanaya kufrigii oo odhanaya sidii baannu ugu sugannahay, kamana tanaasulayno, kama tegayno, may ahayn. Waxay ahaayeen qaar muujisanaya inay ka noqonayaan oo ka toobad keenayaan. Sidaasuu nebigu sala allahu alayh wasalam u dili waayey. Inuu cafiyaana maslaxa ku jirtay. Dachu lianlaa yataxaddasa annaasu bianna Muxammadan yaqtulu asxaabah. Waata nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam daa markii saxaabada qaarkood ay ku yidhahdeen yaa rasuula Allahi aan dilo munaafiqan, daa buu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, si aan dadku ugu sheekaysan Muxamed asxaabtiisuu laayaa. Bimacnaa haddii warkaasi duulo oo gaaladii u gaadho Muxamed asxaabtiisii buu laayey.
Taasi waxay sababi kartaa dadka qaarkood diinta inay iska hortaagto oo ay soo islaami waayaan. Markaa si aan taasi u dhicin ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam u layn waayey. Yaxlifuuna billaahi lakum liyurduukum. Ilaahay bay ku dhaaranayaan. Waxay u dhaaranayaan inay idin raalli geliyaan bay u dhaaranayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisa inay raalli geliyaan baa yacni xaq lahaa, oo xaqu wuxuu ahaa inay ilahay iyo rasuulkiisa raalli geliyaan. Laakiin cid kale inay raalli geliyaan oo xaggooda iska dhisaan may ahayn. Dhaartaa ay dhaaranayaanna been bay ku dhaaranayaan, cudurdaarro been ay ku cudurdaaranayaan. Bes waxay doonayaanun inay markaa dadku ka raali noqdaan, inay mu'miniintu ka raali noqdaan bay rabaan. Markaasaa ciqaab goodiya loo sheegayaa. Alam yaclamuu annahu man yuxaadid illaaha wa rasuulahu faana lahu naara jahannama khaalidan fiiha. Miyaynay ogayn cid kastoo khilaafta ilaah iyo rasuulkiisa inay naarta jahannama u sugnaatay oo jahannamo lagu cadaabaayo, jahannamadaana ay ku waarayaan. Taasina waa dulligii weynaanshaha badnaa, waa tahdiid. Aakhire waxa ugu sugnaadaa la sheegaya. Waxay ka baqayaan munaafiqiintu inay ku soo degto suurad ka warramaysa waxa qalbiyadooda ku sugan oo munaafaqnimo ah oo shaki ah oo cadaawada ah, suurad ka warramaysa oo fadeexadinaysa inay ku soo degtay ka baqayaan. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar oo sidii war baa loo sheegay, waxaase loo jeedaa amar, ha ka baqaan, macno amar bay u dhacaysa. Qul istahzi'uu ina allaha mukhrijun maa taxdaruun. Iska dheeldheela, Ilaahay waa muujinaya oo waa soo saaraya waxaa ka baqaysaa. Bimacnaa munaafiqnimadiinna iyo shakigiinna iyo xumaantiinnu Ilaahay muujinayaa oo fadeexadinaya. Istahzi'uu marka la yidhi waa tahdiid, waa hanjabaad. Icmaluu maa shi'tum bay ka dhigantay, waxaad doontaan sameeya. Qariinana waxa ah in tahdiid looga jeedo ina allaha mukhrijun maa taxdaruun. Wuxuu Ilaahay inoo sheegayaa munaafiqiinta qaarkood inay nabiga sala allahu alayh wasalam ay caayeen oo dhaleeceeyeen, dabeedna ay ku cudurdaarteen cudurdaar xun oo ay yidhaahdeen dhab nagamay ahayn oo cayaayir ayay naga ahayd. Axaadiis baana sidaa lagu soo wariyey. Sababu nuzuulka aayadda sabab nuzuul haabitaa soo arooray. Ibnu Jariir atabari wa ghayruhu waxay soo wariyeen inay dadka qaarkood yidhaahdeen maa ra'aynaa misla quraa'ina haa'ulaa'i argabu butuunan wala akdabu alsunan wala ajbanu cinda alliqaa. Maanu arag quraadayadan nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa culammadaa bay u jeedaan, qaar ka cir waaweyn maanu arag bay yidhahdeen oo la cir ah, qaar ka been badanna maanu arag, qaar ka fulaysanna maanu arag. Saasay ku hadleen. Waxay uga jeedeen nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa culammada inay caayaan. Markii la weydiiyey waxay yidhahdeen innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Nebiga markii warka loo tabiyey munaafiqiintii waa soo carareen oo nebigay u yimaadeen calayhi asalaatu wasalaam. Hashii nebiga oo kacday ayaa midkood iska laalaadiyey xadhiggii baydda ahaa ayuu iska laalaadiyey. Markaasuu yaa rasuula allah, dhab nagamay ahayn, waxay naga ahayd cayaayir iyo markaa ayay naga ahayd oo waddadaannu ku yaryaraynaynay. Ghaswadii ghaswatu Tabuuk safarkeedii baa lagu jiray. Marka waxay ahayd dad socdaale warkood oo waddada aanu iskaga yaryaraynayno ee dhab nagamay ahayn bay yidhaahdeen. Nebigu wuxuu ugu jawaabayay calayhi asalaatu wasalaam, abillaahi wa aayaatii wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisa ku dheeldheelayseen? Hashuna waa soconaysaa, isagina sare u eegayaa ninkii munaafiqa ahaa. Markaasaa marba waa turunturoonaya oo addinku wax ku dhufanaya, la hoosti eegi maaye. Aayaddu sababta noocaasay ku soo degtay labadan aayado. Sababu nusuulkaasina waa haabit, waa sugan yihi. Mid labaad waxaa la soo wariyey inuu nin la odhan jiray Makhshiy ibnu Xumayir oo yidhi Haddii ninkani wuxuu sheegayaa ay run tahay, innagu dameeraha waa ka shar badannaho, waa ka xunnahay. Saxaabi baa maqlayey, dabeedna wuxuu yidhi haddaan ku qariyo anaa halaagsamaya. Markaa dabeedna waa sheegay. Makhshi ibnu Xumayir waa u yimi nabiga sala allahu alayh wasalam, waxaanuu yidhi waa toobad keenay, Ilaahay baan u toobad keenay, waxaana waa ka noqday. Jalaalaynka dabcadaha qaarkood kolley waxay qorayaan Jaxshu bnu Xumayir, laakiin saxdu waxay tahay waa Makhshiyu bnu Xumayir. Ma aqaan kolley tabacaadku inay kala duwan yihiin, laakiin dabcadaha qaarkood Jaxshi bay qorayaan. Cidday saasay u qoran tahay waa khata'. Sawaabku waxay tahay waa Makhshiyu bnu Xumayir, xamiirna maaha, waa Xumayir, waa tasghiiru ximaar. Ninka Makhshiy ibnu Xumayir la yidhahdaa waa toobad keenay, magiciina waa iska beddelay, Cabdiraxmaan buu la baxay. Ilaahayna wuxuu ka baryey shahaado, inuu shahiidnimo qaato oo aan xataa maydkiisa la helin, si aan ruuxna u odhan anaa aasay, anaa maydhay iyo wax la mid a. Waa wanaagsanaaday xaalkiisu, ghaswo ayaanu ku shahiidnimo qaatay. Markii dambe jasadkiisii lama helin. Siduu ku ducaystay u dhacday, siduu ku ducaystay ayay u dhacday. Waata aayadda 66aad lagu sheegaayo, in nacfu can taa'ifatin minkum nucadib taa'ifatan biannahum kaanuu mujrimiin. In nacfu can taa'ifatin minkum waxaa loo jeedaa kuwa toobad keenay ayaa looga jeeda. Waxaa laga qaadanayaa cayda rasuulka sala allahu alayh wasalam la caayaa, ama sharciga la caayaa, ama shay diinta ka mida la caayaa, ama Ilaahay la caayaa, inay tahay gaalnimo oo milladda lagaga baxayo. Waxaa laga daliishanayaa laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, ha cudur daaranina, waa gaalowdeen iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeenna, ha cudur daaranina. Maxay ku gaaloobeen? Ay biistihzaa'ihim, yacni dheeldheelkay dheeldheeleen ee nebiga sala allahu alayh wasalam ku dheeldheeleen ama caayeen oo aflagaadeeyeen bay ku gaaloobeen. Marka waxaa laga qaadanayaa alistihzaa bisharci, in sharciga lagu dheeldheelaa ama la caayaa ama la aflagaadeeyaa inay tahay gaalnimo milladda laga baxayo. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen hal masalo masaa'isha diinta ka mid ah oo diinta lagu yaqaano inay ka mid tahay, haddii la caayo ama la dhaleeceeyo waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Waajib waajibaadka shareecada ka mida ama xukum axkaamta shareecada ka mida ama shay sunno ah oo shareecada markaa daruuro loogu yaqaano haddii la dhaleeceeyo waxay noqonaysaa kufrun billaah, gaalnimo Ilaahay laga gaaloobay noqonaysaa. Milladdana ruuxu wuxuu uga baxayaa markaa bilkulliya, bilkulliya si dhammaystiran buu uga baxaya. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu alifay risaalo cunwaankeeda la yidhaahdo Alsaarimu almasluul cala shaatimi arasuul, waa kitaab mujallada, masaa'il badanna waa kaga warramay, qawaacid naaficuu ku sheegay, mawduucana aad yo aad buu uga hadlay, adilada loo daliishanayo min kitaab illahi wa sunnati rasuulihi sala allahu alayh wasalam, aayaadka qur'aanka, axaadiista nebiga, aqwaasha culammada, ijmaacyada culammadu soo rareen, jumlo badan oo ka mida ayuu soo rarayaa. Mawduucana si aada ayuu u tafsiilinaya. Waxaanu ka warramayaa qaacidada ay caydu leedahay. Waxaa laga yaabaa ashyaada qaarkood la isku qabto, shayga noocaasee la yidhi cay waa noqonaysaa, oo in diintii la caayay ama rasuulka la caayay baa ka imanaysa, iyo maya ma noqonayso. Qaacidadeedu waa maxay? Qaacidadeedu waxay tahay curfiga in loo noqonayo. Oo wuxuu odhanayaa kullu maa caddahu annaasu fi lcurfi sabban yucaddu sabba. Wax kastay dadku ku tiriyaan inay cay tahay, curfiga gudihiisa ay sidaa ku tiriyaan, waxay noqonaysaa cay bay noqonaysaa. Marka hore qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah min alqawaacid alkuliya alcurfu muxakam, curfiga ayaa xaakim laga dhigaa, isagaa wax lagu xukumaa. Wa kullu maa ataa walam yuxaddadii bisharci kalxirzi fabilcurfi xdudi. Ashyaada sharciga aan loogu yeelin xad mucayan ah, curfiga ayaa loo noqonayaa, isagaa lagu xadaynaya. Marka taasna saas yadaa weeyi.
Haddii la yidhaahdo nimankani munaafiqiin miyay markii hore ahaayeen oo markii horeba gaalnimaday qarsanayeen, mise hadalkan markan ay yidhaahdeen bay munaafiqiin ku noqdeen ama milladda kaga baxeen? Jawaabtu waxay tahay culammadu laba qowl bay kala yihiin. Qowl odhanaayo markii horeba munaafiqiin bay ahaayeen ee munaafiqnimada way qarsanayeen, iyo qowl odhanaayo maya, markii hore mu'miniin bay ahaayeen, munaafiqiin may ahayn. Nifaaqoodu wuxuu ku sugnaaday oo ay munaafiqiin ku noqdeen hadalladan ay yidhaahdeen, ee ka hor waxay ahaayeen mu'miniin bay ahaayeen, iimaankoodu u dhab yahay. Cidda qowlkaa dambe odhanaysa waxay deliishanaysaa aayadda laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen. Marka iimaan waa loo sugay markii hore inay ku sugnaayeen. Idan waxay ahaayeen mu'miniin, iimaankii waxay kaga baxeen kelimaadkan ay yidhaahdeen iyo hadalladan ay yidhaahdeen ee dhaleecaynta ah ee cayda ah. Qowl labaad culamada qaar waxay leeyihiin maya, munaafiqiin bay markii horeba ahaayeen, bacda iimaanikumna waxaa looga jeedaa ay bacda idhaarikum aliimaana, iimaanka markaa muujisateen dabadeed ayaa gaalowdeen. Ilaa markii hore daahirkooda ayaa iimaan ahaa, baatinkooduna nifaaq buu ahaa, qalbigooda iyo baatinkoodana munaafiqnimay ku qarsanayeen. Marka bacda iimaanikum waxaa looga jeedaa bacda idhaarikum aliimaan ayaa looga jeeda. Labada qowl waxa fiican qowlka odhanaya maadaama iimaan mutlaqa markii hore loo sugay, waxaa lagu xambaarayaa iimaankaasi bidaahiri keliya inaanu ahayn ee iimaan dhaba ahaa. Hada adhar, qowlkaasaa muuqad badan. Haddii laakiin lagu socdo qowlka labaad oo odhanaya markii horeba munaafiqiin bay ahaayeenoo nifaaqa way qarsanayeen, bacda iimaanikumna waxaa looga jeedaa bacda idhaarikum aliimaana, iimaanka markaa muujisateen dabadeed. Marka iimaanku iimaan xaqiiqiya ma ahayna waa iimaan bidaahir. Haddii sidaa lagu socdo lafteeda, haddii la yidhaahdo say daliil ugu tahay in erayadan markaa cayda ahi ay gaalnimo noqonayso, ila markii horeba gaalnimadii nifaaqa waa ku sugnaayeen haddii qowlkaa lagu socdee. Jawaabtu waxay tahay markaa lafteeda aayaddu daliil bay u tahay in waxa weeye sharciga dheeldheelka lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay daliil bay u taho. Waxaa markaa laga dhigay kufriga daahiran loogu xukumayo inuu ku sugnaaday kelimaadkan ku sugnaaday. Taasi waxay caddaynaysaa in dhaleecaynta iyo cayda sharciga lagu dheeldheelaa ama la dhaleeceeyaa inay gaalnimo tahay caddaynaysa. Waayo manaadkii kufriga waxaa laga dhigay istihzaagaasaa laga dhigay. Waana nooca la yidhaahdo min baabi aliimaa waltanbiihi cala alcilla, yacanii cilladii in la tilmaamayo oo la ishaarayo noocaas ayay noqonaysa. Waxaa jirta dadka qaarkood sharciga markay caayayaan ama dhaleecaynayaan waa garanayaan waxani inaynay bannaanayn oo xaaraan tahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan inay gaalnimo tahay ma garanayn, laakiin wuxuu og yahay inay xaaraan tahay waa garanayay. Hadduu garanaya inay xaaraan tahay, inay bannaanayn uu garanayey oo inay gaalnimo tahay aanu garanayn, cudurdaar ma u noqonaysaa uu kaga baaqan karo gaalnimadii mise ma noqonayso? Jawaabteedu waxay tahay ma noqonayso wax cudurdaara oo gaalnimadii kaga baaqanayo noqon mayso. Waayo sababtu waxa weeyaan culammadu qaaciday sheegaan. Qaacidadaasi waxay tahay qaacide uu ku sheegaayo Jalaaluddiin Asiyuuti kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir uu ku sheegaayo. Qaacidadu waxa weeyaan kullu man calima taxriima shayin wa jahila alcuquubata almutaratibata minhu lam yufidhu dalik. Ku kasta oo garanaya shay xaaraannimadii garanaya, laakiin cuquubada ka dhalanaysa taxriimka shaygaas ciqaabta ka dhalanaysa aan garanaynin. Taxriimkii waa garanayaa shaygu inuu xaaraan yahay. Xaaraantaa markuu la yimaado ciqaabta ka tartiibsamaysee ka dhalanaysa ee ficilkaasi sababaayo ma garanayo, jaahil buu ka yahay. Lam yufidhu dalik, Ma anfacayso oo waxba kama baajinayso, ma garanayn ciqaabtan inay ka imanayso, ma garanayn. Qaacidada caynkaasi nadaa'ir badan bay sharciga ku leedahay oo abwaab kala duwan gelaysa. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood waxay garanayaan dunuubta qaar inay xaaraan tahay, inay bannaanayn way garanayaan, laakiin cuquubo xadi inay ka dhalanayso ma garanayn. Haddana xadkii kama baaqanayo. Calaa sabiil misaal, wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa jiray saxaabi la odhan jiray Maaciz. Waa saxaabi ka mida saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam. Saxaabigaasi guur horuu soo maray, kadibna waa sinaystay. Waa garanayay sinadu inay xaaraan tahay, laakiin xadka sinada ma garanayn. Markuu sinaystay dabadeed buu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qirtay sinadii. Sinadii markuu qirtay ayuu si sariixa oo cad ayuu u qirtay, waana ku celceliyey. Ixtimaalaad inaanu zinada garanayo wax la mida ayuu soo arooriyey nebigu sala allahu alayh wasalam oo u sheegay, lacallaka qabalta aw ghamazta ama wax la mida. Waxaa laga yaabaa muqadimaadkii zinada inaad la timi, zinadii lafteedii inaad la iman baa laga yaabaa, hordhaceedii la timi. May, zinadii baa la imi. Ma waali baa ku sugan buu yidhi. Maya, waali iguma sugna buu yidhi. Ma khamru cabbay buu yidhi. Maya, khamri ma cabbin. Waa la ursaday afkiisii, wax khamriga kama urayaan. Wuxuu yidhi zinada ma taqaanaa? Wuu fasiray sinadii oo wuxuu yidhi sinada waa garanaya. Wuxuu nabigu amray calayhi salaatu wasalaam in la rajmiyo, dhagax lagu dilo. Waa la kaxeeyey, dhagaxii baa lagu bilaabay. Xanuunkii dhagaxa markuu dareemay oo uu xanuunsaday ayuu ninkii qayliyey oo wuxuu yidhi dadow rasuulka igu celiya, ina qawmii garruunii wadakaruu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama hayru qaatilii. Rasuulkii igu celiya, dadkaygaa ikadiyey, waxayna ii sheegeen rasuulku sala allahu alayh wasalam inaanu i dilayn. Wuu cararay, waa la soo qabtay, waa la rajmiyo, sidii baa lagu dilay. Mawdicu shaahid waxaynu u jeednaa, ninkani ma garanayn zinada uu la yimi xadkeedu inuu yahay rajmi, in dhagax lagu dilaayo ma garanayn. Haddana maca daalika cudurdaar umay noqon, xadkiina kamay baajin, lamana odhan qalad baa ku disheen. Ee haddii aanu garanayn in la dilaayo maxaa u disheen lama odhan. Waayo mar hadduu taxriimka garanaayey ay zinadu xaaraan tahay, doorashada uu doortay inuu zine la yimaadaa waxay ka dhigan tahay wax alla wixii ka dhalanayana inuu doortay oo u badheeray. Farqi ma kala lahaa inuu garanaayo ciqaabta ka dhalanaysa iyo inaanu garanayn. Misaalun aakhar, tusaale labaad. Gabadh baa nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam, waxay sheegtay ninkeedii inuu dihaar ku sameeyo, uu yidhi anti calaya ka dahri ummii, waxaad iiga xaaraansan tahay sida dhabarka hooyaday iiga xaaraansan yahay ayaad iga tahay oo iga xaaraansan tahay. Kafaaratu dihaar markaa waajib may ahayn. Qisadaa sababteeday ku soo degtay awalka suuratulmujaadila, suuradda qad samica awalkeedu. Haddana iyadoo qisadaa sababteeda ku soo degtay, dihaarkii waxaa la yidhi kafaaradiisii la kaalay, kafaaratu dihaar samee. Marka kafaarada ka dhalanaysa inaanu garanayn, xukunkii kafaarada kama ridaayo kamana baajinayo. Misaalun saalis, qisada hadda aynu joogno, nimankani hadallada dheeldheelkay ku hadleen waa garanayaan inay xaaraan tahay, laakiin may garanayn inay gaalnimo too milladda ay kaga baxayaan. Haddana gaalnimadii kama baajin garashada aynay garanayn in dheeldheelka sharciga lagu dheeldheelayo ama rasuulka lagu dheeldheelayo ama la aflagaadaynayo inay gaalnimo tahay inaynay garanaynini kamay baajin gaalnimadii. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Aliimaan alkabiir, gaar isagoo u daabacan waa jiraa, majmuucu fataawaha isagoo ku daabacan oo ku jirana waa jiraa. Laba kitaabuliimaan buu leeyahay, kitaabuliimaan alkabiir iyo kitaabuliimaan alawsat. Labada mid walba gaar waa loo daabacay.
Labada oo isla socdaana mujalladka toddobaad ee Majmuucu Fataawaha ay labaduba ku jiraan. Wuxuu odhanayaa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, waxay la yimaadeen ficil, bimacnaa odhaahyo iyo erayay la yimaadeen ay garanayeen inay xaaraan tahay nimankaa dheeldheelayaan. Walam yadunnuuhu kufran, gaalnimo inay tahayna umay malaynayn, haddana gaalnimadii lagama baajin. Mujalladka toddobaad ee Majmuucu Fataawa ayuu hadalkaasi ku sugan yahay 273 safxada. Istidlaalka aayaadka laga daliishanaya waa cadda, waayo waxay ku cudur daaranayaan oo ay isleeyihiin waxba idiin taraysaa, innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab. Hadday ogaan lahaayeen in cudurdaar aynay u noqonaynin kumay cudurdaarteen. Cudurdaaradka ay ku cudurdaaranayaan waxaa laga fahmayaa inay u qabeen oo islahaayeen oo u malaynayeen cudurdaar waa idiin taraysaa oo waxba idinka anfacaysa, laakiin malahooda waxba lagama soo qaadin. Ilaahay wuxuu uhi laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxaa aayaadka laga qaadanayaa munaafiqnimada qofkii ka toobad keena in towbadda laga aqbalayo. Hadduu tawba saxiixa ka toobad keeno, towbaddaasi waa anfacaysaa, waana la cafinaya, waana laga aqbalaya. Allah wuxuu yidhi wa minhum aladiina yu'duuna annabiya, waxaa ka mida munaafiqiinta aladiina kuwii yu'duuna dhibaayey annabiya nabiga sala allahu alayh wasalam dhibaayey, wa yaquuluuna odhanayay huwa udun, nebigu sala allahu alayh wasalam waa dhegayste, yani wax allo waxaad ku tidhaahdu iska dhegaysanayaa waana iska aqbalayaa, caybay uga jeedaan. Qul waxaad tidhaahdaa udunu khayrin, waa dhegayste khayr ee dhegayste shar ma aha. Dhegayste waa yahay laakiin waa dhegayste khayr. Lakum ay kaa'inun lakum, waa mid idinka idiin sugnaaday, waa dhegayste khayroo lakum idinka idiin sugnaaday, ama aslaxu lakum idinka idiin wanaagsan. Waxaa la fasirayaa siduu dhegayste khayr u yahay. Waxaa ka dambeeya tafsiir buu u noqonayaa iyo bayaan. Yu'minu billaahi, wuxuu rumaynayaa Ilaahay, kaannahu in la yidhi siduu dhegayste khayr u yahay. Yu'minu billaahi, wuxuu rumaynayaa Ilaahay. Wa yu'minu lilmu'miniina, wuxuu u rumaynayaa mu'miniinta, waxay yidhaahdaanna waa u sallimaya oo u nabadgelinayaa. Ama wa yu'minu, wuxuu markaa ammaan siinayaa lilmu'miniina mu'miniinta, ama wuxuu markaa u rumaynayaa akhbaartooda oo u nabadgelinayaa oo u hoggaansamaya mu'miniinta. Wa raxmatun, waa naxariis, liladiina kuwii ayuu naxariis u yahay aamanuu rumeeyey, minkum xaalay idinka ahaadeen kuwaa rumeeyey. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayey rasuula Allahi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam dhibaayey, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun ay mu'limun wax xanuujinaya. Yaxlifuuna billaahi lakum, yaxlifuuna waa dhaaranayaan, billaahi Ilaahay bay ku dhaaranayaan, lakum idinka ayay idiin dhaaranayaan oo dhaarta idin soo gaadhsiinayaan, liyurduukum inay idin raalligeliyaan daraaddeed bay u dhaaranayaan. Wallaahu Ilaahay wa rasuuluhu iyo rasuulkiisa axaqu ayaa u xaq leh an yurduuhu inay raalligeliyaan, an yurduuhu inay raalligeliyaan. Damiirka haada wuxuu u noqonayaa madkuur buu u noqonayaa, ay an yurdu lmadkuur, ka la soo sheegay inay raalligeliyaan, ka la soo sheegayna waa Ilaahay iyo rasuulkiisa. Marka lafdi mufrada laakiin Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay soo gudagelayaan, labadaba shamlinaya, labadaba cammimaya ayaa loo celinaya damiirka. Ay an yurdu almadkuur, almadkuurna waa Allah wa rasuuluh. Ama qowl labaad, an yurduuhu inay raalligeliyaan Ilaahay. Haddii laba la soo sheego Ilaahay iyo rasuulkiisa la soo sheegay, sidee damiir mufrada loogu celinayaa? Jawaabtu waxay tahay raalli ahaanshaha Ilaahay iyo raalli ahaanshaha rasuulku waa mutalaazimaan. Haddii Allah la raalligeliyo, rasuulkiisana waa la raalligeliyey. Sida taacada rasuulka la ateeca taaca Ilaahay la ateecay u tahay.
Allah in la raalligeliyaa waxay ka dhigan tahay rasuulkana in la raalligeliyey, litalaasumi ridaa'ayn, labada raalli ahaansho inay islaazimayaan daraaddeed. Ama rasuulka loo celiyo Ilaahay inay raalli gelinayaana la qadaro, ama cagsiga. Macnuu waa isla halkii. In kaanuu mu'miniin, haddii ay mu'miniin yihiin, ha raalligeliyaan Ilaahay iyo rasuulkiisa ha raalligeliyaan. Culamada qaarkood inta naafiyay u fasireen ay maa kaanuu mu'miniin in macnuhu u dhacaayo, laakiin wejigaa waa laga fiican yahay, inay shartiyo tahaa fiican. Alam yaclamuu, miyaynay ogayn, annahu sha'niye, damiirkaasi waa damiiru sha'n, man yuxaadid illaaha, ku kastoo Ilaahay khilaafa, wa rasuulahu, iyo rasuulkiisa sala allahu alayh wasalam khilaafa, fa anna lahu naara jahannam, fa anna lahu, waxaa u sugnaaday, naara jahannam, jahannamo naarteedaa u sugnaatay, khaalidan fiiha, waxaa naarta jahannama u sugnaatay xaaluu ahaaday khaalidan fiiha, mid ku waaraya naarta jahannama, ama xaal la qadaray inuu ku waaraayo naarta jahannama ayaa naarta jahannama u sugnaatay. Haddii la yidhahdo sugnaanshuhu dee awalow aakhirba meesha waa ku rumoobayaa, waxba xaalo muqadaraa in laga dhigo looma baahnee, waxay noqonaysaa xaala muqaarina. Dalika alkhizyu alcadiim, daalika madkuurka la soo sheegay, alkhizyu waa dulligii, alcadiimu weynida badnaa weey. In jahannamo la galo jahannamo lagu waaraa waa dulli aad u weyn, nacuudu billahi min dalik. Yaxdaru almunaafiquuna an tunazzala calayhim, yaxdaru waxay ka baqayaan, yacni ha ka baqaan, almunaafiquuna munaafiqiintu, an tunazzala calayhim, ay min an tunazzala calayhim, in lagu soo dejiyo korkooda, suuratun suurad, suuraddaasoo tunabbi'uhum ka warramaysa, bimaa fii quluubihim, waxa qalbiyadooda ku sugan ka warramaysa oo munaafiqnimo iyo shaki ah. Waa suurad fadeexadinaysa. Qul waxaad tidhaahdaa istahzi'uu, dheeldheela ku dheh. Waa tahdiid iyo hanjabaad. Ina Allaha Ilaahay mukhrijun wuxuu soo bixinayaa oo soo saarayaa maa taxdaruun, waxaa ka baqaysaan ayuu Ilaahay muujinayaa oo soo saaraya. Walain sa'altahum, Ilaahay baan ku dhaartaye haddii aad weydiiso, layaquulunna waxay odhanayaan oo odhanayaan oo odhanayaan, innamaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, innamaa kunnaa waxaannu ahaynoo qura, nakhuudu qaar dabbaalanaya, warka iska dabbaalanaya, wa nalcabu iska ciyaaraya ayaannu ahayn. Yacanii dhab nagamay ahayn, dhayal iyo cayaayir bay naga ahayd. Dadka qaar waxay moodayaan in waxa weeye kaftanka iyo waxyaalahan aan loo qabanayn bay moodayaan. Mid baa lagu yidhi, war waxa maxaad ugu hadlaysaa? Hadal xun intuu ku hadlay, markaasuu wuxuu uhi Ilaahay dhabtayda iyo kaftankayga waa kala yaqaanaa. Yaa laakiin warka noocaasi waa war qalad ah. Kaftanka inaan laysu qabanayn ma aha. Hadduu qofku ku kaftamo shay gaalnimo ah waa ku gaaloobayaa, gaalnimadana kama baajinayso, kaftan bay iga ahayd kama baajinayso. Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah markuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa innaa lamu'aakhaduuna bima natakallamu bihi, miyaa naloo qabanayaa waxaanu ku hadallo, miyaa naloo qabanaya? Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, sakiladka ummuka yaa Mucaad, yacnii hooyadaa ku weyday Mucaadow, oo hooyadaa kaa goblan tahay. Wa hal yakubu annaasa calaa manaakhirihim aw calaa wujuuhihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Oo naarta miyay dadka wejiyada ugu tuurtaa ama sananka ugu tuurtaa mooyaane, carrabadoodu waxay goostaan mooye ma wax kalaa naarta ku tuura oo wejiga ugu rida. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in loo qabanaayo hadalkii lagu hadlay, lamana kala saarin inuu dhab yahay iyo inuu kaftan yahay. Aayaadkanna waa caddaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa abillaahi ma Ilaahay wa aayaatihi aayadihiisa wa rasuulihi iyo rasuulkiisa kuntum ahaydeen tastahzi'uuna qaar ku dheeldheelaya ahaydeen.
Jaarkiyo majruurka billaahi waxay ku tacalluqaysaa tastahzi'uun ayay ku tacalluqaysaa. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, waa gaalowdeen, xaqiiqe ah waa gaalowdeen, bacda iimaanikum, iimaankiinni dabadeed baa gaalowdeen. Yacni sidaa ku dheh. In nacfu can taa'ifatin minkum, haddaannu cafinno, can taa'ifatin, koox haddaannu cafinno, kooxdaasoo minkum idinka idinka mida, waa kuwii toobad keenay, waa Makhshiy ibnu Xumayir iyo ciddii kale nifaaqa ka toobad keenta weeyaan. Nucadib, waxaannu cadaabaynaa, taa'ifatan, koox baannu cadaabaynaa, biannahum kaanuu mujrimiin, waxaannu ku cadaabaynaa sababta inay mujrimiin ahaayeen, qaar xumaato falay oo gabood falay oo munaafiqnimadii ku daa'imay oo ku sugnaaday ayaannu ku cadaabaynaa. Qisada Maaciza aynu soo aragnay, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ma iska daysaan. Marka taasi miyaynay noqonaynin cudurdaarkiisii in la ictibaariyo wax laga soo qaado? Jawaabtu waxay tahay zinada loo rajminayay Maaciz shahaado iyo markhaati kuma sugnaan, iqraar bay ku sugnaatay. Waxaa kala duwan wixii xaq ilaahaya qofku marka ay markhaati ugu sugnaato iyo markay iqraar ku sugnaato isagu qirto, farqa u kala dhexeeya. Wixii xuquuq aadmiya qofku hadduu qirto kama noqon karo, kama laabmi karo. Masalan qofku wuxuu u qirtay xaq inuu wax ku leeyahay, hadhow kama noqon karo, xaqaasi ma jiro ma odhan karo. Hadduu yidhahdana laga aqbali maayo. Shay makhluuq uu qirtay wax ka hadhaya maaha. Laakiin xaq ilaahay hadduu qirto sida zine oo kale, hadduu doono waa ka laabmi karaa. Hadduu ka noqdo uu yidhaahdo warwarkaasi ma jiro, yaa xaalka caynkaasa xadkii waa ka jabaya. Marka bayino shahaade ah oo markhaatiyaal ah zinadan iguma sugnaane, iqraar bay ugu sugnaatay, waxa u furnayd inuu ka noqdo. Si sariixa haddaba ugama noqon, ee hadal u fasirmi kara inuu ka noqday kana baaqan kara ayuu sheegay. Ee si cad ma odhan beentay bay ahaydoo zinadii dhabta ahayd lama iman, ee wax zinada ka horreeya ayuunbaan la imiye, iyada lafteedii ma samaynin ma odhan. Maadaama dembigani ugu sugnaaday iqraar, xaq ilaahayna uu yahay ee xaqa aadmi aanu ahayn, inuu ka noqdana ay u furan tahay, maadaama uu yidhi rasuulkii igu celiya, sababtaasuu nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam, yacni ma iska daysaan. Marka waxa weeye maadaama noqosho toosana aanu la iman, laazim may ahayn in la iska daayo, ee asalkiiba istisxaabeen, lianna alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Marka waxa weeye calaa kulli xaal farqiga masalada ku sugan sidaas yada wey. Allah wuxuu yidhi almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacd. Almunaafiquuna ragga munaafiqiinta ahi, waalmunaafiqaatu iyo dumarka munaafiqaadka ee munaafiqnimada qarsanaya, bacduhum barhkoodba min bacdin barhka kaley ka mid ahaadeen. Bimacnaa waxaa loo jeedaa waa isku nooc oo waa isku diin baa loo jeedaa. Ya'muruuna bilmunkar, ya'muruuna waa amrayaan, bilmunkari xumaanta ayay amrayaan, shayga shareecadu diiday ayay amrayaan. Wayanhawna waxay reebayaan cani ilmacruufi waxasan ee wanaagsan ayay reebayaan. Wayaqbiduuna waxay qabanayaan aydiyahum gacmahooda, waxay ka qabanayaan inay khayrka iyo taacada wax ku bixiyaan. Nasullaha waxay ka tageen ateecitaanka ilaahay ateecayaan. Fa nasiyahum ilaahay waa ka tegey, bimacnaa cadaabka ayuu kaga tegayaa oo u daynayaa. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu kuwa gaalnimada qarsanaya, hum alfaasiquun waa kuwa taacada ilaahay ka baxay weeye. Wacada allaahu almunaafiqiina wuxuu u ballanqaaday ilaahay almunaafiqiina ragga munaafiqiinta ah, bimacnaa gaalnimada uurka ku qarsanaya.
Waalmunaafiqaati iyo dumarka gaalnimada uurka ku qarsanaya wuxuu Ilaahay u ballanqaaday. Waalkufaara iyo gaaladaba Ilaahay wuxuu u ballanqaaday naara jahannam, naarta jahanname ayuu u ballanqaaday. Wuxuu naarta jahanname u ballanqaaday khaalidiina fiiha, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jahannamo gudaheeda, inay ku waaraan xaal loo qadaray ayuu Ilaahay jahannamo u ballanqaaday. Hiya jahannami xasbuhum kaafigooda weeye oo yadaa kaafinaysa oo cadaab ugu filan iyo ciqaab. Walacanahum allah, Ilaahayna waa nacdalay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'imoo joogta ah baa u sugnaatay. Almunaafiquun waxaa laga soo qaatay erayga nifaaq, naafiqaa'ul yarbuuc baa laga soo qaatay. Waxaa jira bahal yar oo baasha walada la yidhaahdo, waxay samaysataa god bay samaysataa, godkaa waxay u yeeshaa illinay ka gashay, waxay kale u samaysaa illin kale oo qarsoon oo haddii khatar ay dareento illinkaa kale si ay uga baxdo. Illinkaa kale way jilcinaysaa, in yaroo ciiday ku asturaysaa, markay dalooliso ayay in yaroo ciida saaraysa. Hadhow khatar hadday dareento illinkaa kalee qarsoon, laba af baa godku leeyahay, afna waa kay ka soo gashee bannaan, midna waa mid yara asturan. Illinkaa kalea waxaa la yidhahdaa carabtu odhan jireen naafiqa, waa illin qarsoon oo godkaasi uu leeyaho ay ka baxayso. Nifaaqa eraygaasaa laga soo qaatay, naafiqaa'ulyarbuuc waa magac sharciga laynoogu sheegay. Carabtu ma isticmaali jirin, meeshaa kaluunbay u isticmaali jireen. Marka gaalnimadii in la qarsado islaamnimona la muujisto ayaa waxaa la yidhaahdaa nifaaq, munaafiqnimo taasaa la yidhahdaa. Haddaba nifaaqa culammadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waa nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Nifaaq caqiide ah iyo nifaaq camal ahoo macaasida qaarkood iyo dunuubta qaarkood lala yimaado oo munaafiqiinta akhlaaqdooda ka mid a. Waatuu Xasanulbasri yidhi: annifaaqu nifaaqaan, nifaaqu takdiib wa nifaaqu camal. Nifaaqu waa laba nooc, waa laba nifaaq. Nifaaqna waa nifaaqa beeninta ah, nifaaqna waa nifaaqa camalka ah. Waa siday ka cabbirayaan ahlucilmiga kale, nifaaq ictiqaadi iyo nifaaq camali. Waxaa la mida nifaaq akbar iyo nifaaq asghar. Munaafiqnimada weynaanshaha badan waa ka gaalnimada la qarsanayo, iyo nifaaq asghar, nifaaq ka yar kaa weyn. Waxaa kaloo laga cabbiraa ka asqarka ah nifaaqun duuna nifaaq, munaafiqnimo ka sokaysa munaafiqnimadii weynayd, sida Bukhaariba saxiixiisa uga cabbiray baabun nifaaqun duuna nifaaq. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: aayatu lmunaafiqi halaath, idaa xaddasa kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida a'tumina khaan. Xadiiska saxiixaynka nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, calaamadda munaafiqu waa saddex: hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aamino waa khiyaameeyaa, hadduu ballan qaadana ballankii ma oofiye waa guub yeelaa. Xadiis kale wuxuu sheegayaa: arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisa, waman kaanat fiihi khaslatun minhunna kaanat fiihi khaslatun min annifaaqi xataa yadacaha. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam, afar arrin cidday ku sugan tahay, afar khasladood cidday ku sugan tahay, munaafiq badhax la' buu noqonayaa. Afartaa wax ka midi kay ku sugan tahayna waxaa ku sugnaanaysa qayb munaafiqnimada ka mida ilaa uu ka tegaayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam afartii isagoo tirinaya: idaa xaddasa kadab, wa idaa a'tumina khaan, wa idaa caahada ghadar, wa idaa khaasama fajar. Hadduu sheekeeyo been buu sheegaa, haddii la aamino waa khiyaameeyaa, hadduu ballan qaado ballanka waa buriyaa, hadduu doodana waa xadgudbaa. Oo khusuumo iyo dood hadduu galo fujuur iyo dembi buu ku dhacayaa oo waa xadgudbayaa. Yaa axaadiista caynkaasa waxaa laga tilmaamayaa siday culammada ahlusunnati waljamaaca ku kulansan yihiin nifaaqun duuna nifaaq nooca ah bay sheegayaan. Munaafiqnimadii ka sokaysay nifaaqa weyn Ayay sheegayeen. Waayo umuuraha axaadiistaasi ay sheegtay waxay noqonaysaa inaynay kufri akbara ahayn. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay oo rasuulkiisii rumaysan yahay oo sharciga rasuulku la yimi iyo diinta uu la yimi oo dhan uu wada rumaysan yahay, oo uu acmaasha qaarkood mukhaalafa ku dhaco, hadday tahay sheekada uu dadka u sheekaynayo xadiisunaaska, Ilaahay iyo rasuulkiisa been kama sheegin, laakiin dadka markaa uu sheekaynayo ayuu been ugu sheekeeyaa. Markuu dadka u ballanqaadayo ayuu ballanqaadka buriyaa. Ammaanada dadku ku aamineen buu khiyaameeyaa. Waajibaadka shareecada wax ka midana camal ahaan buu u khilaafaa. Ictiqaadkii miduu markaa khilaafay oo khiyaameeyey ma aha, oo uu takdiib iyo beenin qarsaday, oo uu cadaawad diinta necab yahay qarsaday, oo gaalada inuu jecel yahay oo diin ahaantooda u jecel yahay liajli diinihim inuu qarsaday maaha, shay kufriyana inuu qarsaday ma aha. Acmaasha qaarkood buu mukhaalafo iyo cisyaan kaga dhacay. Marka maadaama daahirkiisii iyo baatinkiisii xoogaa iskhilaafeen, wixii ka muuqday iyo wixii qarsoonaa ay iskhilaafeen, laakiin aanu shay kufriga uu qarsaday aanu jirin, waxay noqonaysaa nifaaqun duuna nifaaq bay noqonaysaa, saas yadaa bay noqonaysaa. Haddaba maxaa looga jeedaa arbacun man kunna fiihi kaana munaafiqan khaalisan? Jawaabtu waxay tahay waxaa looga jeedaa munaafiq nifaaqiisu camali yahay oo khaalisa weeyi, ee nifaaqii ictiqaadiga ahay oo khaaliska ahaa loogama jeedo. Ee khuluuska waxaa laga tilmaamayaa nifaaq marka camali ah oo saafi ah buu ku sugan yahay, yacni nooc nifaaq ah ta laga tilmaamayaa saas yadaa weeye. Marka wax kastaoo munaafiqiinta lagu sifeeyey haddii wax ka mida lala yimaado oo laakiin aan kufri lala iman iyo gaalnimo, gaalnimona aan la qarsan, waxay noqonaysaa khisaalkii munaafiqiinta iyo afcaashoodii iyo akhlaaqdoodii wax ka mida in lala yimi ayay markaa noqonaysaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ragga iyo dumarka qolo waliba inay munaafiqiin leedahay. Marka ciddii munaafiqnimo qarsanaysa oo gaalnimo uurka ku qarsanaysa islaamnimona muujisanaysa, ama rag ha ahaato ama dumar ha ahaatee, waa isku diin oo waa isshabbahaan, waa isla nooc. Oo say isugu diin u yihiin, ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani almacruufi wayaqbiduuna aydiyahum. Dhaqamadoodii wax ka midaa la tilmaamay. Waxay amrayaan munkarka, munkarkay amrayaan waxaa soo gelaya munkar kasta, waxaa ka mida munaafiqnimada. Acdamu munkar waa gaalnimada. Marka munkar oo dhan hadday amrayaan, gaalnimadiina inay amrayaan iyo munaafiqnimadii waa laga qaadanaya. Waxaana qariina inay munaafiqiin yihiin. Waxay reebayaan macruufka, shay kastoo macruufay reebayaan. Acdamu macruufna waa tawxiidka weeye, waa iimaanka. Marka tawxiidkii xataa waa reebayaan. Gacmahooda khayrkay ka qabanayaan, waxay isku waaninayaan inaan khayr la samayn, khayrkana lugya gacan uma kala furayaan. Wax ka mida hadday la yimaadaan waxay la imanayaan iyaga oo dadka istusayay la imanayaan. Waxay ka tageen taacada Ilaahay, Ilaahayna wuxuu kaga tegayaa naartu u daynayaa. Munaafiqiintu taacada Ilaahay waa ka baxeen. Waxau Ilaahay u ballanqaaday munaafiqiintu rag iyo dumarba iyo gaaladuba inay naarta jahannama gelayaan buu Ilaahay u ballanqaaday. Naartaana ay ku waarayaan abad alaabaad. Khuluudkaasi waa khuluud abadi. Nifaaqu mar hadduu yahay nifaaqii weynaa ee gaalnimada ahaa ee gaalnimo la qarsanayey, waxay noqonaysaa naarta qaar ku waaraya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Dabaqadda ugu hoosaysa naarta inay gelayaan, naartaana waa ku waarayaan. Allah wuxuu yidhi almunaafiquuna, ragga munaafiqiintaee gaalnimada qarsanaya islaamnimadana muujisanaya, waalmunaafiqaatu, iyo dumarka gaalnimada qarsanaya islaamnimadana muujisanaya, bacduhum barhkoodba min bacdin, yacni kuwa kale noocooday ka mid yihiin oo waa isku jinsiya, waa isshabbahaan, waa isku diin, say isaga mid yihiin. Ya'muruuna waxay amrayaan bilmunkari, xumaantay amrayaan, sharcigu wuxuu diiday amrayaan. Wayanhawna waxay reebayaan cani ilmacruufi, waxa wanaagsane san ayay reebayaan oo isu diidayaan, dadkana ka nahyeeyaan. Wayaqbiduuna waxay qabanayaan aydiyahum, gacmahooda waxay ka qabanayaan khayrka.
Waxay ka qabanayaan taacada, shayga taacada ee khayrka in wax lagu bixiyo. Nasu llaha, waxay ka tageen taacada Ilaahay, Allah taacadiisii iyo diintiisii bay ka tageen. Fa nasiyahum, Ilaahayna waa ka tegoo naartuu kaga tegey oo u daynaya. Iminkana sababtii naarta ay ku gelayeen buu u daayey. Nisyaanka loogama jeedo kii ilowshiyaha ahaa oo lagama tilmaamayo way ilaaween, waayo nisyaanku waa cudri sharci ah ee ogaan bay uga tageen. Ilaahayna nisyaan ilowshiye ah laguma sifeeyo. Wamaa kaana rabbuka nasiya, waayo nisyaanku waa sifatu naqsin. Waxaa looga jeedaa naartuu u daynaya oo kaga tegaya. Adduunyada intay joogaanna sababtii naarta ay ku gelayeen buu u daynaya. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintu hum alfaasiquun, waa qaar taacada Ilaahay ka baxay weeye. Wacada allaahu, Ilaahay waa ballanqaaday, almunaafiqiina, ragga munaafiqiinta waa u ballanqaaday, waalmunaafiqaati, iyo dumarka munaafiqaadka ah ee gaalnimada qarsanaya Ilaahay waa u ballanqaaday, waalkufaara, iyo gaaladaba waa u ballanqaaday Ilaahay naara jahannam, jahannamo naarteedu u ballanqaaday. Wuxuu naarta jahannamo u ballanqaaday khaalidiina fiiha. Khaalidiina waxaa laga xaalaynayaa saddexda qolee la soo sheegay, almunaafiqiina waalmunaafiqaati waalkufaara. Saddexdaa qole oo isla socda ayaa marka waxa weeye laga xaalaynaya. Waxa uu Ilaahay saddexdaa qoloba naarta jahannamo u ballanqaaday khaalidiina, xaal ay waarayaan, bimacnaa muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waaraan jahannamo gudaheeda ayuu Ilaahay jahannamo u ballanqaaday. Tani waxay noqonaysaa xaala muqadara. Maxaa loo odhanayaa waa xaala muqadara? Waxaa loo odhanayaa wakhtiga ballanqaadku dhacayaa iyo wakhtiga khuluudku dhacaya waa kala laba xilli. Isku wakhti miya? Ballanqaadku wuxuu dhacay intaan aakhiraba la gaadhin. Khuluudkuna goormuu dhacayaa? Fi dunya walaa fi laakhira? Fi laakhira, aakhira gudaheeduu dhacayaa. Marka idan xilliga ballanqaadku dhacay iyo xilliga waaritaankay naarta ku waarayaan dhacayaan waa kala laba xilli. Marka markii loo ballanqaadayayba naarta kumay waarin isla markaa, dib bayse kaga waari doonaan. Maxaa haddaba markan jiray? Markan waxaa jiray waxa qadarnayd oo la qadaray oo cindallaahi muqadar ka ahayd inay ku waari doonaan. Marka waa xaala muqadara, khaalidiina fiiha. Waxaa naarta Ilaahay u ballanqaaday munaafiqiinta iyo munaafiqaadka iyo gaaladaba, wuxuu naarta u ballanqaaday khaalidiina fiiha, ay muqadariina alkhuluuda fiiha, xaal loo qadaray inay ku waarayaan naarta markay galaan dabadeed, inay ku waarayaan xaal la qadaro, hore loo qadaray bay naarta ku waarayaan. Hiya xasbuhum, hiya naartu xasbuhum waa kaafigoodoo iyadaa ku filan. Walacanahum allah, Ilaahay waa nacdalay. Walahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'im ah. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta.